Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdille Ciro, oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal ku joogay Jumhuuriyadda Jabuuti, ayaa waxauu booqday safaaradda Somaliland ku leedahay Jabuuti. Waxa uu kulan ula yeeshay safiirka Somaliland ee dalkaasi, Ambasador Cabdifataax. Waxaanu ka wareystay xaaladaha safaaradda Somaliland ee Jabuuti iyo dhinaca fiisayaasha iyo waxqabadka safaaraddaasi ay u hayso Somaliland. Guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro waxau rajo fiican u muujiyey in safaaraddaasi ay noqoto mid mustaqbal leh. Isagoo sii wata booqashadiisa, waxaa la filayaa in kulamo uu la yeesho mas-uuliin kale oo ka tirsan Jumhuuriyadda Jabuuti inta socdaalka ku joogo Jabuuti. Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdille Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.